Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka TV-ga Somali Channel oo idinkaga imaanaya Nairobi. Anigoo ah Maymuun Cabdirisaaq Khaliif ayaana idiin soo jeedinaya warka. Madaxdiisii: Madaxweynaha Puntland ayaa ugu baaqay hay-adaha caalamiga ah ee ka howlgala Puntland inay wax ka qabtaan abaaro ka jira deegaanada Puntland. Sarkaal ka tirsan hay-adda NISA oo qarax loogu xiray gaarigiisa ayaa waxa uu kula qarxay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Wasiiru dowlaha wasaaradda biyaha Somaliland ayaa socdaal howleed waxa uu ku gaaray Boorama. Kulan looga soo horjeedo shirkii ka furmay Jowhar ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Beel ka mida beelaha dega gobolka Banaadir ayaa kasoo horjeesaday in wax lagu qaybsado hanaanka 4.5 ee beelaha. Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ugu baaqay hay-adaha caalamiga ee ka howlgala Puntland inay wax ka qabtaan biyo la-aan ka jirta deegaano kamida Puntland. Siciid Axmed Soona ayaa magaalada Garowe warbixintaasi nooga soo diray.
Ka hor intuusan warbaahinta la hadlin madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxa uu shir saacado socday la qaatay in ka badan 30 hay-adood oo ka shaqeeya deegaanada Puntland, kuwaasi oo uu kala hadlayay sidii wax looga qaban lahaa abaaraha soo food saaray dadka iyo dunyada ku nool deegaanada Puntland. Kulanka kadib, madaxweynaha Puntland oo warbaahinta kula hadlay xarunta madaxtooyada ee Garowe waxa uu baaq u diray hay-adaha caalamiga ah ee ka howlgala Puntland iyo qaar ka mid ah wadamada deeqbixiyaasha.
Waxaan rabaa maanta halkan inaan ka jeediyo appeal amase codsi aan u jeedinayno hay'adaha caalamiga ah iyo wadamada deeqda bixiya, donorska, in ay jirto abaar bilaabatay, ka bilaabatay gobolada Puntland. Dhulka hadda aan soo marayna dadku ay ka cabanayeen abaarta hadda jirta iyo midda soo socota, maadaama waktigii gugu ay bila ka dhiman yihiin.
Madaxweyne Gaas shirkiisa jaraa'id waxa uu kusoo gudbiyey warbixin uu ka helay hay-adda dowladda u qaabilsan masiibooyinka dabiiciga ah ee Hadma, taasoo laga dareemayo abaartu inay saameyn xoogan ku reebtay dadka xoolodhaqatada ah, kadib markii sanadkan qaar ka mid a gobolada Puntland intooda badan uusan ka di'in xilli roobaadkii dayrta oo cirka laga sugayay.
Waxaa hay-adda Hadma oo noo qaabilsan ka hortagga abaaraha iyo musiibooyinku ay samaysay baaritaan ku saabsan dhibaatada jirta ama imaan karta, maadaama abaarta Soomaaliya ay tahay mid mar walba soo laalaabata. Waxaa la sheegay in 65% dhulka daaqsinka ah amase dadka miyiga ay degan yihiin abaartaasi ay saameynayso. Waxay noo sheegeen in 70% xoolaha Puntlandna ay abaartaasi ay saameyn doonto oo ay dhibaato gaarsiin doonto. Waxaa kaloo ay noo sheegeen in 213,000 oo qof oo u dhiganta 1.2, 1,200,000 oo qof oo dadka reer miyiga ah ee ku nool Puntland abaartaasi ay dhibaato u geysanayso. Mushkiladaha abaartu keentay waxaa ka mid ah iyadoo oo dadkii abaartu markay heshay xoolihiina qiimahoodii oo hoos u dhacay, oo hadda aad moodo neefka xoolaha qiimihiisi shalay uu joogay qiimo yacni kala baroo bar ah maanta uu joogo. Neefkii $100 joogay maanta $50 joogo. Marka dhan waxay ka haystaa dhibaato iyo xoolihii oo dhimanaya, dhan waxaa ka jira biyo la-aan ay abaartu keentay, dhanna waxaa ka jira xoolihii qiimahoodii oo runtii aada iyo aad isu dhimay.
Dadka xoolodhaqatada ah oo hadda meel u gurguura ayaa xiliyadii dambe sameeyey geediye ka casriyeysan kuwii hore, kadib markii ay gawaari dheeraysa u adeegsadeen hayaankooda dhul miya oo masaafo ahaan dhowr boqol oo kilomitir isu jira. Waxaana madaxweynaha Puntland uu ka hadlay dhibaato ka dhalatay dadka isu soo gurguuray oo xiliyada qaar qabayle isaga hor yimaada.
Dadku marka waxay jecel yihiin inay ka guuraan meesha abaarta una guuraan dhulka kale oo ay ka jirto roobku ka da-ay. Taasina dhibaato kale ay abuurtay. Waxay abuurtay in markii lasu soo guuro dadku horta inay guuraanba dhib ku noqoto, sababtoo ah waxay naloo sheegay in reerka in la raraahi halkii baabuur uu ku qaadayo $1,200.
Marka yaa awooda $1,200? Dadka awoodi karaa waa iska kooban yihiin, waana yar yihiin. Laakiin haddiiba awoodaan oo tagaan dhul roob ka da'ay amase ka wanaagsan dhulkoodii, iyana waxay keentay arrin aada u dhib badan oo ah in laisku dhaco. Dadkan dad qabiila weeye. Marka laisu soo guuro, soo guuritaankaasi xoolihii isu soo guuraya, xataa kuwii caafimaadka qabay waxaa saameynaya kuwaan caafimaadka qabanin oo dhibaataysnaa. Dadkiina waxay isu imaanaysa marka laisu soo guuro in dhibaato iyo dagaal iyo shido ay abuuranto. Loo baahan yahay marka dhulkooda dadka in lagu waxa lagu siiyo, lagu hayo, si markaasi ay u awoodaan inay u deganaan dhulkoodii.
Madaxweynaha Puntland waxa uu gabagabadii xusay in dowladdu aysan awood buuxda u lahayn wax ka qabashada abaaraha ka jira dalka, balse ay muhiim tahay in gacan gargaar loo fidiyo dadka iyo xoolaha abaaruhu ay saameeyeen.
Waxaan rabnaa marka xukuumad ahaan dowladda Puntland, dabcan waajib baa naga saaran, mid dowliya mid diiniyaba waa naga saaran yahay dadka Puntland oo dhibaatada haysato in dowladda u istaagto, lahaatana qorshe ku aadan abaarta. Laakiin waxaan filaynaa, rajaynayaan, aan ogahaynaa in ay naga tan badan doonto oo dowladda Puntland keligeed aysan awood u lahayn inay xaaladaasi ay wax uga qabato. Marka annagu dadaal baa na faran dowlad ahaan, waana dadaalaynaa, waana dadka iyagana waajib naga saaran weeye in aanu la qaybsano dhibaatada, in aanu intii aanu ka fududayn karno ka fududayno. Laakiin waxaan rajaynayaa beesha caalamka iyo cid kasta oo arrintaas ka geysan karta gacan inay ka geysato insha Allahu. Dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntlandna, usii digno inay u diyaar garoobaan dad walaalahoodii inay abaartaasi hayso, dhici doontana waqti aan dheerayn. Haddii waqtiga guga hadda bisha waxaan ku jirnaa February, waxaana ugu soo horeysay April amase May.
Hadalka madaxweynaha Puntland ayaa kusoo beegmaya xilli safar dhulka uu kusoo maray gobolada Bari iyo Karkaar oo abaaro ay ka jiraan, waxaana sidoo kale abaaro laga soo sheegayaa qaar kale oo ka mid a gobolada Puntland. Sicid Sona, Somali Channel, Garowe.
Sarkaal ka tirsan hay-adda NISA oo gaarigiisa qarax loogu xiray ayaa waxa uu kula qarxay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, sida ay warbixin amuurtaasi ku saabsan noogu soo dirtay Hibo Maxamed Nuur.
Hal qof ayaa ku geeriyooday kadib qarax loogu xiray baabuurkiisa sarkaal ka tirsan hay-adda NISA. Goobta qaraxa uu ka dhacay ayaa ahay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, waxaana ku geeriyooday qaraxaasi darawalka xilligaasi u kaxeynayay sarkaalka NISA gaarigiisa, isagoona ka badbaaday sarkaalkii loola dan lahaa qaraxaasi. Waxaa saxaafadda la hadlay oo u caddeeyey in sarkaalka NISA uu ka badbaaday weerarkaasi mid ka mid ah saraakiisha booliiska Soomaaliyeed.
Qolada nabadiidka oo ay qarax ugu xireen nin sarkaal ahoo NISA ah iyo qof muwaadin oo la socdo shacab ah ayaa qarax loogu xiray saaka 9-kii barkii ayuu meeshan ku qarxay. Waxaa ku dhintay ninkii lala beegsaa, wuxuu ahaa ninka korneelka ah ee NISA ah ee muxuu ahay la rabay in lagu waxyeeleeyo ama naftiisa lagu ahligo la rabay, waa ka badbaaday. Waxaa ku dhintay qofka shacbiga ah oo dhex fadhiya baabuurka oo baabuurka way u waday isaga. Marka intaasaa dhacday, asagana waa badbaaday, dhakhtaruu jiraa, dhaawacaa gaaray, dhakhtaruu jiraa, waana fiican yahay caafimaadkiisu.
Sidoo kale waxa uu baaq u diray sarkaalkaasi shacabka Soomaaliyeed.
Shacbigaa laga rabaa inay noocan oo kaleeto gurigooda wax ku soo sameeyey inay sheegaan. Waa arkaysaa naf bini aadan siduu u galay ninkaas. Maya, ilaa hadda wax dhibaataa oo labadaas ruux, ninka dhaawacaa iyo ninka dhintay, waxaan ahayn oo meesha ka dhacay noolama sheegin, nama soo gaarin. Loo qabtay kolley baaritaankiina waa wadnaa, waana ku guulaysan doonaa, gacantaan ku soo dhigi doonaa haddii Alla idmo.
Hiba Maxamed Nuur, Somali Channel, Muqdisho.
Mid ka mid a beelaha dega gobolka Banaadir ayaa sheegay inay kasoo horjeedaan in wax lagu qaybsado hanaanka beelaha ee 4.5 ama 4.5, sida warbixin amuurtaasi ku saabsan noogu soo diray waryahayaga Maxamed Muuse Maxamed.
Kulankan magaalada Muqdisho ay ku yeesheen waxgarad, odayaal, duubab ka soo jeeda mid ka mid a beelaha dega gobolka Banaadir ayaa waxay cabasho kaga muujiyeen in wax lagu qaybsado hanaanka beelaha ee loo yaqaano 4.5, waxaana ay baaq u jeediyeen wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah waxgaradkii kulankaasi ka
Hore duqoobay ha yidhahdo balbooska anaa buuxinayo, laakiin suldaana ah eelboorka aadacaddan ka soo degay suldaana naqana ma suurta gelayso, wax shaqaynayna ma ahan. Iimaanna annaga ma qabno, Abgaal Cismaana iimaan ku naqaanaa oo weligeen aan ku maqli jirnay. Haddana iimaankan iyo suldaankan kolley nin walba waxuu rabo waa sheegi kariyaa.
Wallaahi ma soo dhaweynayso meesha, ma soo dhaweyn doonto, raallina ma ka naqan doonto suldaanka. Macnaha haddii jufadiisa yarta oo ka dhashay oo xidid ahaan oo uga dhashay haddii tirahdo suldaan oo noo yahay, waa magac ahaan oo ku magacaabo karaa, laakiin magaca Banaadir ma matali karaan isayla taha.
Waxaan dirsannay siyaasiyiin. Malaaqiyada iyo odayaasha dhaqanka waxaa laga rabay inay la xisaabtamaan siyaasiyiinta ay dhahaan: "Kaaliya, maheer waxaa noo keenteen intaan idin sugayna zero inay noo soo baxdo." Banaadir waxaa la yidhi xuquuq ma laha, maamul goboleed ma laha, golaha sare ee aqalka kuma jiraan. Waxaasoo kale cid waxaasoo dhan ciddii sababta u ahayd dal iyo dibad waxay isku wada raaceen Banaadir inaan soo celinno, Baraawe, Marka, Jilib, Marka, Jasiira iyo Gandarshe.
Gabagabada kulanka ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed dhowr qodob ka koobnaa, waxaana warbaahinta u aqriyey Maxamed Abiikar Maye.
Waxaan caddaynaynaa in beelaha Banaadiriga ay lahayn suldaan, inaysan lahayn imaan, inaysan lahayn caaqil midkoodba. Laakiin hadda ay xildhibaanada bilaabeen in ay faraha la soo galaan arrimaha dhaqanka. Dhaqanka reer Banaadir waxaa iska leh odayaasha. Odayaasha ayaa looga dambeeyaa. Xildhibaan siyaasadda lagu ogyahay, haddii wax la duubayo odayay ka soo go'do aan dhihi kara waxaas annagaa duubanayna. Waxaa arrin murugala ah waqtiga hadda la joogo in aqalka sare ee aqalka golaha aqalka sare aan reer Banaadir waxba laga siin. Laakiin wasaaradda waxaan u sheegaynaa in bulshaweynta reer Banaadir ay la imaanayaan hal malaaq oo sax ah oo sanadkan wakiil buuxa u noqonaya arrimaha kala guurka. Reer Banaadir oo isku duban iyo odayaashooda la imaanaya qofka uga wakiilka noqonaya xilligan kala guurka. Aqbali doono in xuquuqdeena iyo ay ka talinteena ay shakhsiyaad maran habaabiyaan. Waxaan ugu digaynaa shakhsiyaadka qowlisatada ah in ay arrintaas ka waantoobaan, haddii kale cawaaqib xumo ayay kala kulmi doonaan arrintaas. Reer Banaadir maanta indhahooda waa furan yahay.
Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.
Shirkadda shidaalka ah ee Hass Company ayaa sheegtay inay Puntland keenayso saliid casriya iyo weliba olyada baabuurta oo noocyo badana. Adna Abshir Faarax ayaa warbixintaasi magaalada Boosaaso nooga soo dirtay.
Munaasabadda daahfurka shirkadda shidaalka ee Hass Petroleum oo markii ugu horeysay xafiis ka furatay deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada tan Boosaaso, ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka ganacsiga Puntland Cabdiweli Xirsi Cabdulle Indhaguran, wasiirka diinta ee awqaafta, madaxda shirkadda Hass Petroleum, ganacsato, culimaaudiin iyo waxgarad kala duwan. Madaxa shirkadda Hass Petroleum ee Puntland Cabdiraxmaan Cali Xasan oo ugu horreyn xafladda ka hadlay ayaa shacabka reer Puntland ugu bishaareeyey furitaanka xafiiska ay ku yeelatay deegaanada Puntland shirkadda Hass Petroleum.
Waxaan aad iyo aada ugu rajo weynahay dadkan ka soo qaybgalay xafladdan qaaliga ah inay ka dheragsan yihiin kombaniga Hass Petroleum oo ku caanbaxday shidaalka, saliidda iyo xaydha gaadiidka. Kombanigaas wuxuu aad iyo aad ula xidhiidhaa oo u dhex galaa gaadiidka. Waxaanu kaloo ku faraxsannahay ka soo qaybgalka deegaanka Puntland oonu ka mid noqonno shirkadaha waaweyn ee ugu horeeya ee waxqabadka ka sameeya dowladda Puntland.
James Wakiru oo ah madaxa saliidaha iyo shirkadda Hass Petroleum ayaa ka warbixiyey marxaladaha kala duwan ay shirkaddu soo martay.
I'm happy to take part in this launch, having previously launched our lubricants in Hargeisa, Burco, Las Anod, and other areas in this African continent.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo dadka maanta launch garaynaya Boosaaso, sidaasoonu hore uga launch garaynay magaalooyinka ay ka midka yihiin Hargeysa, Laascaanood, Muqdisho iyo Burco.
As many of you know, Hass Petroleum is a company that deals with fuels, lubricants, LPG, and aviation fuels. We are currently in Kenya, where our headquarters are, with regional offices in Uganda, Tanzania, Rwanda, South Sudan, DRC, Somalia, Somaliland, and now we want to open in Puntland.
Sidaad ka warqabtaan, shirkadda Hass Petroleum waa shirkad keenta dalka shidaalka, saliidaha iyo LPG oo gaaska cuntada lagu karsado.
Cumar Faaruuq Cismaan oo ku hadlayay afka ganacsatada Puntland ayaa soo dhoweeyey shirkadda, isagoona ugu baaqay inay sii ballaariyaan ganacsiga kala duwan ay ka wadaan deegaanada Puntland.
Waxaan soo dhoweyneynaa shirkadda Hass oo runtii aan ku faraxsannahay inay ku soo biidhay shirkadaha waaweyn ee ka howlgelaya geyigan Puntland, Oo xarunta ganacsiga ee Puntland hadda xafiis ka furanaya. Shirkadaas aad baan usoo dhaweyneynaa, waana maaragtay waxaana leenahay waa runtii waa guul.
Rugta ganacsiga Puntland Maxamed Caydiid oo ka hadlay soo dhoweynta furitaanka shirkadda Hass Petroleum ayaa sheegay in horumarka dalka ay ka qayb qaadan doonaan, sida kaydadka shidaalka iyo isku xirka shidaalka caalamiga iyo kan dalka.
Tahay maanta inaan kasoo qayb galno xafladan lagu daafurayo Hass Petroleum, oo aan wada dareemayno inuu yahay kambaniyada Soomaaliyeed kuwooda guulaystay. Mana aha markii ugu horreysay uu yimaado deegaanada Puntland, inkastoo maanta ay tahay xilligiis muujintiisa oo uu xafladan qabtay, soona bandhigay inuu si toosa uga shaqayn doono Puntland.
Wasiirka ganacsiga Puntland Cabdiweli Xirsi Cabdulle Indhaguran oo gabagabadii daahfuray shirkadda, isagoona ugu baaqay in shirkadaha waaweyne aysan carqaladayn shirkadaha yaryar si ay u faa'iidaystaan qowta daruurigooda. Adna Abshir Faarax, Somali Channel, Boosaaso.
Waxaan leenahay soo dhowaada, waxaan leenahay kusoo biira maalgashiyada ee ka socda dalka Puntland. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay ogolaado, dhinacan shidaalka waxaa ka ganacsan jiray dad aada u fara badan. Shirkadaha waaweyn oon ugu baaqayno dalka inay yimaadaan, ma rabno inay dhibaateeyaan ganacsadayaashii yaryaraa oo awal ka shaqaysan jiray meheradda iyada. Markay shirkaddu timaado oo ay tahay shirkad jumlada gadda ama maalgashiga samaysa, waxaan ka filaynaa inay la timaado wixii shirkadaha dibadda laga soo qaadan jiray alaabtii ay bixin jireen wax la mida. Waxaan ka wadaa, haddii shirkaddii cusbaydoo timid ay iyadu tiraahdo anaa gadaya tafaariiqdii, oo ay shirkadihii hore u jiray ay meesha ka saarto, shirkaddaasi wax ma soo kordhine, waxbay dhintay. Waxaan ka rajaynaynaa haddii Ilaahay ogolaado inaad shirkadihii ka ganacsan jiray mihnadan aada iyada supply garaysaan.
Adna Abshir Faarax, Somali Channel, Boosaaso.
Kulan looga soo horjeedo shirkii ka furmay magaalada Jowhar ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, sida uu warkaasi noogu faahfaahinayo Bashiir Cabdilaahi Cismaan.
Mid ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan kulan ay ku yeesheen magaalada Beledweyne waxay ku sheegeen inay kasoo horjeedaan shirkii dhowaan ka dhacay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana ay sheegeen dadkii ka hadlay kulankii ka dhacay magaalada Beledweyne in shirkii ka furmay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ay kasoo horjeedaan. Waxaana kulanka ka hadlay qaar ka mid ah dadkii ka qayb galay, ayagoona dowladda Soomaaliya ugu baaqay in ay dib ugu laabato qaabka maamul samaynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii ka hadlay kulan ka dhaca magaalada Beledweyne.
Shirkan waa shir ballaaran oo ay yeelatay beesha Makane oo degan Beledweyne. Shirkan waxaan ku qabanay Beledweyne. Waxaan idin sheegaynaa, dowladda federaalka aan u sheegaynaa in xibnahaas lagu sheegay Jareer Weyne ay noo cuntamin. Wax noo cuntama ma ahan, wax ay dowladda ka fiirsatayna ma ahan. Waxaa dhibaato ah mar haddii wax ay fashilmaan. Waxaa ka mid ah guddiga farsamada markii la qaybinayay sida wax loo sheegay oo ah yacni maaragtaa si qaldan ee dowladdii lagu celiyey, haddana mar labaad inay dowladdii wax khaldan ay ka soo baxaan waa nasiib darro, aad bay nasiib darro u tahay. Sidaas darteeda haddaan nahay annaga beesha Jareer Weyne, nooma cuntamaan xibnahaas meeshaas laga sheegay, nooma cuntamaan, mana qaadan karno. Dadka naga jooga meeshaas ee beesha Makana ka tirsan waxaan u sheegaynaa inay shirkaas sida deg deg ah, si deg deg ah inay ugu soo baxaan.
Ma ogolin qaybta la sheegaayo, ma ogolin. Waxaan ka ogolnahay Jareer iyo Jilaac. Haddayna ahayn ma qaadanayno, mana qaadanin, mana qaadan doonno. Nimanka Jowhar fa fadhiyo oo shiraan u fadhinaa dhahaayana, waxaan u cunto meesha u fadhiyo, waxaan leenahay a ka soo tagaano gobolka oo si degdega a ku soo gaano.
Sidoo kale qaarkii ka hadlay kulanka ayaa waxa ay sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu baxay ballan ay horay wada galeen. Waa kan Maxamed Cabdi Ibraahim oo ka mid ahaa dadkii ka hadlay kulankii ka dhacay magaalada Beledweyne.
Kulan ballaaran isugu yimaadeen beesha Makane, kaasay uga hadlaysay dhibaatada faraha badan ee kasoo yeertay ama arrinka kasoo yeeray Jowhar, shirkii maamul sameynta labada gobol, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, kaasoo beesha Makane noqotay mid u cuntami weysay aayahooda si ay oga tashadaan. Waxay beesha Makane maanta isugu imaatay shir jaraa'id. Waxaan u sheegaynaa, hadda ka horaa laba nin waxay isla qalatay neef ari ah. Marka mid ka mid ah wuxuu yidhi, "Walaalow, ila shoor, banaanka i yara bixi." Maxaan ka shooraynaa? Labadeena leenahay, maad wixi aad igu qarsanay, wixi aad sheegaysa ay ii sheegtid. Mayana shooriyuu yidhi. Banaanka u bixiy, wuxuu yidhi, "Walaalow, kaadi casaan qabaaya, maraqa ii badi." Kaadi casadaadana waa ogaaday, maraqna kuu badi maayo. Madaxweynaha Federaalka Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waad noo imaatay, ballan baad naga qaaday, waadna nooga baxday. Annagana sidaad nooga baxday ballantii aan ooga baxnay. Nimanka meesha jira oo beesha Makana sheeganaya meesha joogana waxaan u sheegaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay gobolkooda kusoo noqdaan.
Ugu dambeyn waxaa ka hadlay Ogaas Cali Ogaas Xasan Ogaas Raage.
Beesha Maqana waxay iskugu timid degmada Beledweyne. Waxay go-aan ku gaartay shirkii labada gobol ka dhacay oo Jowhar in wixii kasoo yeeray aysan beesha aysan raalli ka ahayn, ayna soo dhaweyneyn, ayna ogolaan doonin. Dadka ku sugan Jowhar oo furitaanka shirka ka qaybgalay u tagay waxaan faraynaa sida ugu dhaqsaha badan inay Beledweyne u yimaadeen.
Ma aha markii ugu horreysay kulan looga soo horjeedo shirkii ka furmay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ka dhaco magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Wasiiru dowlaha wasaaradda biyaha Somaliland ayaa socdaal howleed waxa uu ku tegay Boorama. Warkaasi waxaa noo faahfaahinaya waryahayaga Maxamed Xasan Ismaaciil.
Wasiiru dowlaha wasaaradda biyaha ee Somaliland oo socdaal shaqo ku yimid magaalada Boorama ay weheliyaan wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, badhasaabka gobolka Awdal iyo madaxda iyo shirkadda biyaha ee Shaaba ee Boorama ayay waxay maanta si wada jir ee u dhagax dhigeen kiyosbioga markaasi dadka deegaankaasi hayayaaba oo ku yaala galbeedka magaalada Boorama ay ka cabi doonaan biyahaasi. Sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda biyaha ee Somaliland ayaa sidoo kale waxa uu kormeer indhaindhayn uu kusoo sameeyey ceelasha kala duwan ee markaasi ay gacanta ku hayaan shirkadda biyaha ee Boorame ee Shaaba, oo markaas uu wasiirku uga mahadnaqay waxqabadka mugale ay ku sameeyeen ceelashaasi. Ugu dambeyntii oo si wada jira ay warbaahinta ula hadleen mas-uuliyiintaasi ayaa waxhadladoodii ka mid ahaa.
Baahidaa uu sheegtay guddoomiyaha xaafaddu mid jira ayuu ahaa, hase yeeshee intaaba laba arrimood ayaa naga haysatay. Waxa weeyaan ta ugu horreysa meesha oo taaga, ta labaad iyadoo biyo la'aanay magaalada ka jirtay aan joojinnay, xitaa maarata guryihii kaleba aan ka joojinnay in biyaha la sameeyo maaragtay xidhiidh dambe, biyo xidhis dheeraad ah ilaa intaa wax ka helayno.
Aan joognaa waxa weeye, sacaadata wasiir, waa xaruntii wax soo saarka biyaha ee ugu muhiimsanayd. Waxaa jira ilaa shan meelood oo biyuhu wax ka yimaadaan. Taniba markaa waxa ta ugu weyn oo 50% biyaha soo saarta weeyaan. Waxaana isugu yimaadaa afarta, saddex meelood ee kale biyahooduna halkan isugu yimaadaan, marka laga reebo Sheylaha oo isagu koonfurta magaalada ku yaalla.
Kow, marka u horreysa waxa weeyaan siyaasadda dowladda ee Axmed Maxamed Maxamuud Siyaanye ee madaxda ka yahay ayay ka mid tahay in adeegga intii suurtagala bulshada la gaadhsiiyo. Adeegyaduna waxa weeyaan kow, nabadgelyada u horreysa, biyaha, caafimaadka, waxbarashada. Waa adeegyada aasaasigahi, waa intaa weeyaan. Waxaa kale soo raacaa waa baahiyo kale oo wakhti kale loo baahan yahay.
Runtii baahida biyuhu waa waxa ugu mudan in waxaanaan ballan qaadaynaa gobol ahaan inaan dabagal badan ku samayno insha Allahu tacaala, sidii horeba aynu ugu samaynay ee ceelashana ay ku soo baxeen. Sidaa ka war haysaan, hadday tahay ballanqaadkii madaxweynaha, hadday tahay ballanqaadkii hay-adaha, hadday tahay mashruuca horumarinta oo maanta lacag badani magaalada ugu jirto, lacag gaadhaysa $2 milyan ay ugu jirto sidii baahidaasi loo dabooli lahaa, wax walbana in ka hortag loo sii sameeyo. Waxaan ballan qaadaynaa inaan dabagal iyo gacan idinku siino.
Maamulka biyaha Boorame 2003dii bay la wareegtay, waxaana Maalgashi ku sameeyey oo ceelashanna la qoday haddaanu wasaaradda biyaha, USAID iyo UNICEF. Ceelasha ilaa iminka qodanna waxa weeyaan 8 ceel. Markii ay la wareegtay 2003dii waxa ay siinaysay biyaha 345 aqal. Maanta waxay siisaa biyaha Shaaba 10,012. Waxa u qorshaysan sanadka 2016ka 11,000 oo aqal inay siiso maxay ahayd biyaha. Runtii waxa weeyaan waydu arkaysaan marba marka ka dambeeya ayay sii kordhayaan.
Si kastaba arrintu ahaatee, socdaalkani ku yimiday magaalada Boorame xarunta gobolka Awdal wasiir dowlaha wasaaradda biyaha Somaliland ayaa wuxuu noqonayaa socdaalkiisii koowaad tan intuu madaxweyne Siilaanyo uu xilkaasi u cimaamaday. Maxamed Xasan Ismaaciil Bere, telefishinka caalamka ee Somali Channel, magaalada Boorama.
Waxgaradka Buuhoodle ayaa ka jawaabay mid ka mid ah cuqaasha Buuhoodle oo sheegay inuu kalsoonida kala laabtay maamulka Khaatumo. Sida uu warbixin amuurtaasi ku saabsan Buuhoodle nooga soo diray waryahayaga Cali Dhagjar.
Magaalada Buuhoodlana maanta waxaa saxaafadeed ku qabtay qaar ka mid ah waxgarad, siyaasiyiin, qurbajoog iyo mas'uuliyiin kale oo ka soo jeeda mid ka mid ah beelaha dega magaalada Buuhoodle, gaar ahaan beelweynta reer Cigaarlanleye. Waxayna ka jawaabeen, waxayna si adag uga jawaabeen xalay hadal ka soo yeedhay Caaqil Maxamed Ismaaciil Gurux oo isagu ah caaqilka beeshaasi. Waxayna waxgaradkaasi ay sheegeen inaanay ku raacsaneyn hadalka caaqilkaasi, waa sida hadalka u dhigeen, hadalkaas oo ah inuu kalsoonida kala laabtay maamulka Khaatumo. Waxaa uu goraalkaasi ka hadlay Sheekh Cabdilaahi Jaamac Haaruun, Cabdilaahi Maadin, Salebaan Aadan Cilmi Dheel iyo weliba qaar ka mid ah qurbajoogta gobolka Cani iyo mas'uuliyiin kale.
Xafladani waxay daaran tahay raaligelin iyo maamuusid aanu maamuusayno maamul goboleedka Khaatumo iyo shacabkiisa reer Sool Sanaag Cayn. Waxaanu ku maamuusaynaa oo ka raaligelinaynaa warkii shalay ka baxay miidiyaalka. Nin beesha ka mida baa yidhi, waa aragtidiisa, lagula yaabi maayo, siyaasadaha waa lagu kala tagtagsan yahay, laakiin waa shaqsi beesha ka mida, isaga intaa u dhaafi mayno. Waxaanu is laakiin caddaynaynaa isagu shalay keligii buu ahaa markuu miidiyaalka ka hadlay, keligii baa kursi ku fadhiyey. Golahu intuu leegahay waad aragtaan, waa waxgaradkii oo dhammaystiran baa jooga. Waxaanu caddaynaynaa inaanaan u idman oo odhan hadal, inuusan nagu metelin oo aanan raalli uga ahayn.
Waxaan shacabka reer Khaatumo gudaha iyo dalka meel kastaba ha joogaan waxaanu ka raali gelinaynaa miidiyaha arrintii shalay ka yeedhay. Arrintaasi ka beel ahaan, iyadoo siyaasiyiintayadii, cuqaashayadii, qudbajoogtayadii, culimaaudiinkii, dhallinyaradii aanu ku sugannahay qaybo ka mida magaalada Buuhoodle, waxaan raaligelin buuxda ka bixinaynaa hadalka ninkaasi yidhi Maxamed Ismaaciil Gurux. Waxaan leenahay shacabka iyo xukuumaddaba raalliha ka noqdaan. Wax qabiila ku tashatay ma ahayn, wax shakhsiyaadkiisii naftiisa uu ku matalaya bay ahayd. Qofkuna aragtidiisa gaar ahaaneed waa matali karaa, laakiin ka beel ahaan arrintaa kuma raacsanin.
Hala dadaalo oo halganka hala wado, halganka hala wado, hala dadaalo. Madaxweynaha sharafta leh iyo maamulkeenna suuban waxaanu ku soo dhaweynaynaa, haddaanu beesha reer Cigaalaan yeelnahay, gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa, gacmahaanu ku qaadaynaa, lugahaanu ku qaadaynaa, dhabarkaanu ku qaadaynaa.
Raxmaani raxiim. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Muuse Maxamed Kooreeye.
Marka hore waxaan salaamayaa marti sharaftan iyo raggan qiimaha iyo sharafta iga mudan ee meesha isugu yimi, kuwa iga yar iyo kuwa iga waaweynba. Saa darteed waxaanu daba soconnaa warka hore ee TV-ga ka baxay, annagoo qabiiladii ah oo meesha ku dhan. Saa darteed waxaa kaloon ku darsanayaa hal qodob. Waddanku uu waxtaraarku uu iska badan yahay, dowladdii si aad dowlad ka dambeyso dadka xakameyn kartaana ma jirto. Marka dee wax taraarka waxaanu la qabnaa cuqaasha iyo maaragtay dadka meelaha iska wada jooga. Marka halaga raalli ahaado wixii ka dhacay shalay TV-ga. Waad mahadsantihiin.
Waxaan ka hadlayaa xafladdan la isugu yimi ee magaca reer Cigaan Laaleeye iyo waxgaradkoodiiba fadhiyaan. Raggaas ayaanu ka mid nahay, odayaashaan ka mid nahay. Waxaanu ka raaligelinaynaa marka ugu horreysa shalayto wiilka Maxamed Ismaaciil Gurux warkii uu ka sii daayey miidiyaha, hadalkaa inaan kula socon beeshu oo uu keligii ahaa, dadkii uu la hadlayna uu ma taqaannaa yani uu ahaa mid nin isaga u gaara.
Yacni isimada ama ha noqdeen mataqaanaa Khaatumo, waxaanu ka raali gelinaynaa hadalkaa isaga ah inaanaan kula socon oo aanaan u idman oo beeshu mataqaanaa ayna ku ogeyn, isaga unbay gaar u ahayd. Waxaanan ka tirsannahay beesha Sool iyo Sanaag iyo Cayn, Khaatumona waanu nahay, degmada Buuhoodle lafdhabarkeediina waanu nahay.
Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.
Qoys ku nool magaalada Laascaanood oo la dhibaataysan deyn lagu leeyahay wiil ay dhaleen oo gaaraysa $180,000 ayaa muslimiinta ugu baaqay inay caawiyaan islamarkaasina gacan ka siiyaan bixinta deyntaasi. Waryahayaga Cabdikariin Olol ayaa warbixintaasi Laascaanood nooga soo diray.
Qoyska dhibaatadani ay soo wajahday oo ku sugan magaalada Laascanood ayaa wiilkoodu horey wuxuu oga ahaa magaalada Boosaaso dilaal baabuurta soo raraa, waxaana lagu yeeshay lacag gaadhisa $180,000 kadib markii dhibaato dhanka maskaxda ay la soo diristay lana waayey lacagihii uu gacanta ku hayay. Wiilkaasoo lagu magacaabo Aadan Maxamed Cali oo ku magac dheer Aadan Hooyo ayaa waxay sheegeen waalidiinta iyo dadka qaraabadiisa inaysan bixin karaynin lacag intaas leeg, waxayna baaq u direen dhammaan dadka muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan sidii deyntaasi looga bixin lahaa, dhibaatadana looga karqaadi lahaa. Labada waalid oo iyagu halkaasi ka hadlay ayaa si weyn waxay uga murugeysnaayeen dhibaatada deynta intaa leeg ee loo haysto. Taasina waxay sheegeen inay doonayaan dadka islaamka iyo meel kasta oo dadka ka dhagaysanaya ama daawanaya ay ka gargaaraan sidii lacagtaasi looga bixin lahaa, ayna soo caawiyaan sidii dhibaatada qoyskaasi waayeelka looga korqaadi lahaa.
Qof walbaana inuusan wax akran oo qof kastaa uu isku taxallujiyo oo uu ku xisaabtamo isagoo oo dhibaatadaasoo kale maanta haysato, qofkii ka qayb qaata ee kala qayb qaata siduu u jeclaan lahaa qof walooba adiguna inaad qofka walaalkaaya ee ninkaa odayga ahee waayeelka iyo islaantaa waayeelka ahe dhaleen ee mas-uulka ka yihiin ee hantida iyagu ay damaanad qaadeen ee laga sugayo loo fadhiyo inaynu walaalayaal kala qayb qaadanno debad iyo gudaba meel alle meelaynu
kaga hadlayno arrin qoys islaama soo wajahday oo ah deyn culus, deyntaas oo ka dhacday meesha la yidhaahdo Boosaaso, kadib markii nin ganacsada ah oo dadka baabuurta soo rara ah ay la soo gudboonaatay arrin caafimaad, xiskiisiina wax isu dhimeen, kabacdina wixii hanti uu gacanta ku hayay iyo wixii uu dad gacanta ugu hayeyba la waayey, isagii oo maqanna meeshii la arkay. Dhibaatadu ay soo gaadhay hantidaas waxay noqotay hanti dhan 180 u baahan yihiin, waayo ninkii qof islaama ka fayda kurbo, ilaahayna wuxuu ka faydaa kurbadooyinka yoomalqiyaamaha. Marka dadka islaamka ah meel kasta ha joogeen oo ay hawshaas waxa weeyaan waxay qayb qaato. Wabilaahi towfiiq.
Halkan waxaan ka salaamayaa islaamka Ilaahay abuurtay oo dhan, muuminiintaan ka salaamayaa. Danta halkan aanu u nimi waa dantaa la sheegay. Wiilka anaa dhalay, Aadan Hooyaa naanaystiisa la yidhaahdaa. Lacagtaa aanu damaanad qaadnay qoys ma bixin karo, qabiilo ma bixin karo. Waxaanu weydiisanaynaa dadka islaamka ah ee muuminiinta ah, waxaanu weydiisanaynaa kurbaana hayse kurbada inay naga dulqaadaan oo noo dadaalaan baanu weydiisanaynaa. Waxaanu ka hadlaynaana waa magaalada Laascaanood maanta. Dal iyo dibad islaamka jooga baanu weydiisanaynaa kurbadaa inay nooga gargaaraan, Allah u gargaaray.
Waxa weeye anigoo ah Jaamac Maxamed Cali, kurbadaa wiilka anigaa dhalay. Haddaanu ahay aabbihii, hawshaa aanu la taagannahay, halkaa la taagannahay, waa hawl aanan annagu u taagelayn. Waxaanu ka codsanaynaa muslimka sharafta leh iyo hay-adaha iyo gobollada iyo wax alla wixii muslina hawshaa kurbadaa inay naga dulqaadaan. Waxaanu u taaghelayno iyo waxaanu calhayno waana ballanqaaday. Nimankii waxay yidhaahdeen waa sugaynaa haddii ay arrintaa daacad ka tihiin. Waxaanu daacad baanu ka nahay kurbadaa. Waxaanu codsanaynaa sidii Ilaahay laga arki jiray inaydin arrintaa noo naga aqbashaan, nagana qaadaan. Saanu u leenahay kurbadaa naga dulqaada. Gobollada, degmooyinka muslimka, Ilaahay wixii waa hor Ilaahay iyo habeen aakhiro, waxay habeen kale aad ka helaysaa ninkii wax ka gala.
Sida ay caddeeyeen dhakhaatiirtii, waa xanuun ta la og yahay. Lacagtu waa lacagta culus, waa $183,820, $183,820 wey. Waa qoran tahay. Inaynu xusuustaa nebigu wuxuu yihi sal alla alay slam: "Man nafasa can mu'minin kurbata min kurabi dunya, nafasa Allahu canhu kurbata min kurabi yowmi alqiyaama." Qofkii qof mu'mina kurba adduunye ka fayda oo ka dulqaada, Ilaahay kurbooyinka aakhiro ayuu ka dulqaadaa jala jalaalu. Waxaanu ka codsanaynaa, haddaanu culimmada magaalada Laascaanood nahay, dadka muslimiinta ah ee ugu horrayn deegaanka iyo dalka jooga, ee gobollada deriskaa jooga, ee guud ahaan dalka Soomaaliya jooga, marka koowaad dadka muslimiinta ah ee muxsiniinta ah ee daafaha caalamka ku kala nool, hadday ugu horraysa Nairobi oo dad badan oo waxa weeyaan khayr badan ay joogaan, hadday ka tahay waddamada kale ama Sacuudiga ama Imaaraadka, hadday tahay dalka Maraykanka oo dad badan oo muxsiniin wax ka soo diraan oo Soomaaliyeed, hadday tahay waddamada Yurubta, qolo walba waxaanu leenahay: war lacagtaasi waa lacagtaa culus, waa lacag 200,000 oo doolara. Dadka u socdaana waa dadkaa waayeelka ee xanuunsanaya. Islaantu macaan bay qabtaa, odaygu waxa weye waa xanuunsanaya. Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala iyo Alla idinka codsanaya oo aynu hawshaa Ilaahay dartii ugu wada kacno. Hawshaa waxaanu codsanaynaa in wixii loo helo loogu soo diro xawaaladaha guud ahaan oo dhan.
Cabdikariin Nolol, Soomaaliya Channel, magaalada Laascanood.
Qaar ka mida odayaasha iyo cuqaasha gobolka Salal ayaa ka jawaab bixiyey hadal ay saxaafadda usoo mariyeen qaar ka mid ah odayaasha ku dhaqan Berbera. Warbixintaasi waxaa noo soo diray waryahayaga Cali Xajar.
Odayaasha iyo cuqaasha shirkan jaraa'id ku qabtay magaalada Saylac ayaa waxa ay kaga warbixiyeen hadal ay habeenkii xalay saxaafadda u soo mariyeen odayaal sheeganayay in ay ka soo jeedaan magaalada Berbera, kuwaasi oo dufaacayay maamulaha kastamka degmada Saylac Faysal Magafe, oo maalmo ka hor mudaharaad lagaga soo horjeedo uu ka dhacay magaalada Saylac. Odayaashan dufaacayay ayaa waxa ay ku hadlayeen in ay ka soo jeedaan beesha ninka isagu haysta kastamka degmada Saylac. Shirkan jaraa'id ee ay maanta ku qabteen odayaasha iyo cuqaasha gobolkani Salal magaaladani Saylac ayaa waxa ay sheegeen in ay difaaca odayaasha ku dhaqan magaalada Berbera ay muujinayso waxyaabihii horay ay uga hadleen oo ahayd in hantidii qaranka loo adeegsanayo sidii beelaha layskaga horkeeni lahaa. Sida oo kale waxa ay ka hadleen odayaashan ayaa waxa ay been abuur ku sheegeen in dadkani ay ka hor yimaadeen dayrka ama xayndaabka loo samaynayo kastamka degmada Saylac, balse waxa ay ka biyadiideen uu yahay dayrka oo dhaafay xadkii loogu talagalay, taasi oo ay sheegeen in uu maamulaha kastamka Saylac Faysal Magafe dana gaara.
Reer Saaxili intay xalay soo fadhiisteen ay yidhaahdeen annaga oo reer hebela oo madaxweynaha reerkooga ah, madaxweynaha qaranku uu inoo siman yahay, waa madaxweyneheenni, waxba ha habar jeclansanina, waa adeerkayana, waxba ha aaminina. Taasi waa taa ta ay habar jeclaan ay leeyihin nimankaasi. Habar jecla oo la yaqaanaa dee waa beel weyn oo Somaliland degta, waxay gashay waxay guddana oo la yaqaanaa iyo halkay degto. Nimanka xalay soo fadhiistay ee le shan gobol baanu degnaa, shanta gobol ee aad degtaanba waxaanu leenahay shantiinaa oday ee fidnada Saylac laga abuuray halkaa kaga hadashay, shanta gobol ee aad degtaan shaqaalaha aad sheegaysaan iyo qorraxi ugu dhicina iminka soo eriyaanu leenahay. Taasoo dhan waxaanu lahayn ha la qabto ninkaa hantida qaranka isticmaalaya. Waxa ay shirarka jaraa'idada ku qabanayaan ninkaasi uu dabada ka wadaa waa ayaan daro, dee waa wixii aanu ka digaynay di hantidii qaranka ee aanu sheegaynay shirarka jaraa'idada oo taa lagaga qabanaya Berbera.
Nimanka ka hadlaya Berbera xalay ee ku salaynaya hadalkooga qabaa'il iyo waxaan meesha oolin, horta waxaa habboon qofku inuu habsado waxa uu ka hadlayo, ciriqa uu leeyahay iyo waxa uu ka hadlaya wuxuu ku salaysan yahay. Lagama hadlayn Isaaq iyo Gadabuursi, lagama hadlayn beel Habar Jecla ah, lagama hadlayn wax Somaliland wax yeelaya. Waxaa laga hadlayay ummad meel taalla inan ku ah far dheeraada, waana laba wasaaradood waxay kala yihiin. Waxaan sheegayaa nimankaa xalay hadlaya u sheegaya taliyaha maareyniska iyo taliyaha qaybta gobolkan Salal Labaduba waa laba nin oo Habar Yoonisa. Taliyaha immigrationku waa nin Ciidagala. Maamulaha kastanka Aashacado waa nin Saacad Muuse Jibriil Abokora. Ka jooga taliyaha saldhigu waa nin Sacad Muuse isaguna. Kastanka Lowcaddo isaguna waa nin Jibriil Abokora. Haddii qabiil loo jeedo, intaas oo nin waa wadaysaa. Wax digireete lagu soo magacaabo ama wasiir ama madaxweyne, baayarka bara saabku keliya ka soo hadha. Waxalla waxaa kale ee meesha joogaan waa gobol, waa waxay ka joogaan waa Isaaq, beelaha Isaaq bay yihiin. Haddii Isaaq la eryanaya, kuwaasaa la eryan lahaa. Waxaan moodaynaa annagu inaanu nahay dadka ugu habboon nabadgelyada iyo wanaagga, wanaag jacaylka muxuuha Somalilandta dadka jecel inaan nahaan ismoodayno. Waxaan leeyahay, waxaan canaananaynay wasiirka maaliyadda oo aanu u canaananaynay, warniyo maxay uga qaban lahday fidmo? Hadduu qof fidmo yahay, ummaddan wadan iyo waaxid waaxidkaa waala. Waxaan ogaanay oo xalay noo caddaatay kursiga ay ku fadhida iyo kursiga ninkan inay isku xidhan yihiin, oo Habar Jeclo ay baawar u haysato. Markuu xalay aysi soo taxeen intaasoo garcadaaya sheegayo deegaan maaha uu halkan u leeyahayna, deegaan waytoo Ilaahay baa dhigay, uma daba joogsanaysa isaga. Waxaan se u sheegaynaa ummadda iyo xukuumaddaba u sheegaynaa, war wixii fidmada wada haddii aan la qabanayn, waxa weeye halkeegay tagi baasho. Nabadgelyadaa yar baa lagu joogaa Somalilandna ku tahay dowlad ku nahaye. Haddii nabadgelyada aad idinku dhinaca qaban weydaan, Habar Jeclaay, annaguna qaban mayno.
Waxaa jira 25, 24 maamulaa soo martay Saylac intaan joogno ee dowladdu ay 25kii maamule afar Habar Jeclay ahaayeen, inta kaloo dhanna beesha reer Isaaq, Isaaq bay ahayd. Midna wax lagama sheegayn. Inankan yaree lagu hanjabayo waxa weeyaan beeluu iska hor keenayaa. Saraakiisha ehee gobolka ka shaqeeya sagaal kuba waxa weeyaan malaha barasaaba ku toban, midna kama cabanayna annagu, shaksi isaan ka qabanayna, isaan ka cabanaynaa.
Maamulaha iyo niman baayac mushtara. Marka iyaga oo labadaasi baayac mushtarka iyo maamulka kastamku meel wada weeraraya ayay shir jaraa'id qabteen. Shirkaa jaraa'id ay qabteen dhammaantii waxba kama jiraan. Dadka reer Somaliland iyo ummadda waxay u sheegeen inay reer Seylac ishor taageen dayrkii kastanka ee la dhisayey. Waxaan leeyahay waa been. Dayr maanaan hor joogsan, hor joogsanna mayno. Waxa weeye sidaa iyagu ay yidhaahdeen ee lagu yidhi maaha arrintu. Waxa weye ha u fiirsadaan. Annagu kastanka maanaan hor joogsan, dayrkiisana maanaan hor joogsan. Waxaanu doonaynaa waddadii aanu markaan badda u soconno kalluunka u mari lahayn oo keliya.
Si kastaba ha ahaatee, qayladan bilihii u dambeeyey ka soo yeedhaysa shacabka ku dhaqan magaalada Saylac ee ku saabsan sidii wax looga qaban lahaa khaladaadka ay ku sheegeen maamulaha kastamka Saylac ayaanay wax jawaaba oo ay ku qancaan dadweynahaasi aanay ka soo bixin xukuumadda Somaliland, iyadoo taasina ay keeni karto inay sii xoogaystaan kacdoonnada rabshadaha wata ee ka soconaya magaalada Saylac. Waa Cali Xajar, Somali Channel, magaalada Saylac.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka kalluumeysiga kheyraadka badda ayaa maanta soo gaaray magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Ayagoo wafdigan uu hogaaminayo wasiirka ay sheegeen socdaalkooda inay u yimideen beelahooda dega Shabeellaha Dhexe Hiiraan, cabasho kaga imaaday dhanka shirka maamul sameynta Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, iyo sida ay wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ay u qaybisay nabadoonadaas oo soo xuli doona ergada ka qayb galaysa shirka maamul sameynta Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha degmada Cabduqaadir Cabdulle Buurfuule iyo Suldaan Cabdirashiid Sheekh Axmed.
Soo dhaweynaynaa magaalada Jowhar, maca sixadaydan idinku soo dhaweynaynaa booqashadiinan tanna waxaan leenahay waan idinkaga mahad celinaynaa, maadaama maanta aada nagu weyn tihiin, imaatankiinu uu yahay mid aad aad iyo aad aan u sugaynay tan iyo xalayna aan ooga soo jeednay. Xaqiiqdii kalsanka iyo niyad wanaaggaan idiin qabno Qofka nimcada Ilaahay uu siiyo waxaa ka mid ah hurdada. Hurdada xitaa qashada ay noogu yimaadeen wafuudan qaaliga ah, heer wasiirro iyo xildhibaanaba, kaasoo ay kaga tarjumayaan booqashada mansuurka ah oo wadiifada islaamkana xaqa beyska kula sunanka, innaguna waajibaadkanaga iyo xaqa naga saarana uu yahay soo dhowayntooda qaaliga. Waxaan leeyahay socodkoodii sicin Allah.
Marka anagoo degmada iyo gobolka haddaan naga warqabin oo nala jecleen, annagu naftakaana shir ma qabsan karni. Waxaan nahay anugu dad nabadeed, waxaan nahay biis. Marka raggan 90-ka kilomitr soo mari waxaa loo yeeri danaha Jareer inay qabsadaan. Anuga state ma wadano, calan ma gubeyni, dad ma caaheyni, dad ma dilayni. Waxaan nahay dadka Ilaaheedu ku xiran, talo u dhiibtay. Waxaan ugu mahad celinayaa wasiirkii oo wafdiga hogaaminayo oo Ilaahay nabad noo keeni. Shalmaantaan leeb naga tegi, waxay ku yimaadeen amarkayna, Ilaah amar leh. Berrina waxaa lala kulmaa beeshi weyneed ee Jareer Weyne, kasoo bilaabata ee maaragtay Kismaayo intana ilaa Deefow, Jareerkii joogayaa berri lala kulmaa.
Sidoo kale waxaa dhankiisa ka hadlay Xildhibaan Dhalxa oo soo bandhigay sababta ay u yimideen gobolkan Shabeellaha Dhexe.
Waxaa runtii horkacay wasiirka oo ayna sida uu idin sheegay ku heliyaan wasiir ku-xigeenka warfaafinta iyo xildhibaanada matala beelaha Jareerweyne, isla markaana imaatinka Jowharna maanta sababta sida uu sheegayba wasiirka martiqaad ay u fidiyeen odayaasha dhaqanka uu ugu weyn yahay Suldaan Axmed Rashiid. Halkaasna wafdiga ee runtii keliya siyaasiyiin aanu ahayn, ururka haweenka iyo saraakiil iyo aqoon-yahaano oo runtii ka socday Muqdisho iyo gobollada kale iyo intaba yacni Jowhar oo ay diyaar ku ahaayeen saaka soo dhaweyntooda.
Ugu dambeyn waxaa soo gabagabeeyey madasha wasiirka kheyraadkii kalluumeysiga badda Maxamed Cumar Ceymoy.
Kadib markii inoogaga yimid codsi inaanu ku nimaado xildhibaanadeeni ka soo jeeda labada gobol maamul u sameyntooda Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe iyo xildhibaanada kale oo aanu isku heebtanahay, si aynu halkaasi marka dadkii halkan joogay, ugaasyadaynii, nabadoonadeynii oo ugu sareeyo suldaankeena Sheekh Axmed Rashiid Sheekh Shaceeb, marka inooga timid farin ah in aynu wada tashano ee aanu ka wada hadalno mustaqbalka ummadda halkaani ku nool.
Wafdigani ayaa noqonaya wafdigii ugu horreeyey ee u yimaada beelahooda oo cabanaya, kuwa oo ka cabanaya wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya sida ay u qaybisay nabadoonnada soo xuli doona ergada ka qaybgalaysa shirka maamul sameynta Shabeellaha Dhexe Hiiraan iyo siday xubnaha u kala heleen beelaha dega gobolkani Shabeellaha Dhexe. Safiic Cismaan Cabdulle, Safii Saafi, TV-ga caalamiga Somali Channel, gobolka Shabeellaha Dhexe, Jowhar.
Qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka degmada Shiikh oo warbaahinta kula hadlay maanta magaalada Berbera ayaa eedeyn u soo jeediyey guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Shiikh Ibraahim Cabdilaahi Cabsiye, iyagoona ku eedeeyey inuu fulin waayey dacwad dhul oo maxkamadii xukun ka soo saartay, islamarkaana labadii ruux ee isku haystay ay maxkamadaasi dacwadooda qaaday kana soo saartay xukun lana faray inuu fuliyo, balse uu ka gaabsaday inuu guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Sheekh ahna maayarka degmadaasi inuu fuliyo amaamiirtaasi ka soo baxday maxkamadaasi. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay Jiif Caaqil Sugaal Cabdilaahi Cajab oo isagu si ba'an u eedeeyey guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Sheekh Ibraahim Cabdilaahi Cabsiye.
Magacayga waxaa la yahaa Jiif Caaqil Sugaal Cabdilaahi Cajab. Waxaanaan maalinka maanta oo ay tahay bishii labaad ee February 3 waxaan ka hadlayaa oo kana cabanaya oo soo cid kastoo ay qusayso u sheegaya, annagoo qoraal ku gaadhsiinay mar kastaba dhibaatada ka taagan, arrinka ka taagan Shiikh ee xukunka u dhacay Maxamed Cabdi Xasan oo curyaana Yeelo Cune loo yaqaan, lagana xukumay oo uu ku haystay Cabdulaahi Diirye Yuunus, ee uu horta ee ay maxkamaddii fulisay, ee cid kastoo ay qusaysaa fulisay, ee uu hortaagan yahay Ibraahim Cabdulaahi Cabsiye maayarka Shiikh, ee ay xaaraanba ka tahay inuu maxkamadaha farageliyo iyo xukaanta waxeeda ay xaaraan ka tahay.
Aan sharciga ogolna jirin, isaga oo aan u aragno inuu mas'uulnimadii intuu dhaafay uu inaadirnimo ku adeegayo, oo labadaba uu yahay mas'uul, curyaanka meesha leh iyo ninka ku haysta eedaysana ah, labadaba uu mas'uul u yahay, dadkana uu u dhexeeyo, uu dhexdhexaadiina dhinac maray, cadaaladdiina dhinac maro, ka hor yimi xukuumaddii, ka hor yimi xukaantii. Waxaanu markaa leenahay cidda aanu gaadhsi, cid kastoo ay qusaysana waanu gaadhsiinay qoraalkeedii, annagoo ku rajo weyn inaan cadaaladdu dhici doonto. Waxaanu leenahay ninkaa xukuumadda Somaliland sharciga ka qaado isaga iyo wixii la mid ah. Waxaa la isku haystaa beerta Maxamed Cabdi Xasan loo xukumay ee laga xukumay ee ku taalla koonfurta Sheikh Maxamed Cabdi Xasan ee laga xukumay Cabdulaahi Diiriye Yuunis oo Qarni loo yaqaan, ee uu xukunkii ay maxkamadda racfaanka ee gobolka fulisay oo ta degmada Sheekh fulisay ee bilayskii cid walba uu ka hor imanayo ninkaas maayarka, isaga oo wuxuu ahaa gees maray oo dhexdhexaadii ka baydhay.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay muwaadin sheegay inay walaala yihiin ruuxa loo xukumay dhulkaasi ama dacwadda dhulkaasi ku guulaystay oo ah ruux curyaana, islamarkaana aan awoodin inuu maxkamadaha tago, balse uu isagu wakiil ka yahay.
Anigu walaalkii wakaalad baan haystaa, anigu waa lay wakiishay meesha, mas'uul baan meesha ka ahay, howlo badanna waa ka soo dhaceen. Waqti horaa meesha naloo xukumay oo naloo fuliyey oo naloo xukumay, haddana xayraad baa marna ka saaray, waa naloo ka qaaday, wuu diiday, isaga xayraad saaray oo ku haysta.
Ninka curyaanka waa walaalkii?
Haa, ninka curyaanka baan yeela cunay, walaalkii baan ogaa.
Sidoo kale guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Sheekh Ibraahim Cabdilaahi Cabsiye oo aanu isku daynay inaanu dacwadan ama eedayntan loo jeedinayo inaanu wax ka weydiino, annagoo kula xidhiidhnay khadka telefoonka, ayaa haba yaraatee qaban waayey telefoonkiisa gacanta oo aanu ka wacnay. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera. Qaar ka mid a dadka danyarta ah ee ku dhaqan xaafadaha magaalada Berbera ayaa cabasho ba'an ka muujiyey biyo la'aan soo food saartay, islamarkaana biyaha ay helaan marmarka qaarkood oo ah kuwo qadhaadh oo aan dhadhankoodu wanaagsanayn, aana kuwii loogu talagalay in xoolaha dhoofaya lagu waraabiyo. Dadkan oo asaaka aanu ku booqanay xaafadaha ay ka degan yihiin magaalada Berbera ayaa waxa ay sheegeen in maamulka wakaalada biyaha ee magaalada Berbera uu ka gaabiyey inuu biyo nadiifa oo macaan gaadhsiiyo xaafadahaasi. Waxaanay baaq u direen dadkan danyar tahay xukuumadda sare ee Somaliland oo iyagoo ugu baaqay in biyo deg deg ah oo macaan lala soo gaadho, maadaama ay tahay goobta ay ku nool yihiin magaalo xeebeed aada u kulul, biyaha nadiiftaana aan laga maarmin. Sidoo kale mar ay ka hadlayeen biyaha ay helaan nooca ay yihiin ayaa waxay sheegeen inay yihiin biyo aada u qadhaadh oo aan dhadhankoodu wanaagsanayn, islamarkaana ay carruurta ku shubanto, dumarka uurkaleyna ay xilliyada ay uurka leeyihiin xanuuno kala duwan ka qaadaan, dhibaato ba'aana ku haya.
Wakaaladu dee biyahan qadhaadh ba iyadaa noo soo xidhiidhisoo noo keentay, hase yeeshee biyihii waxay nagu noqdeen biyo qadhaadh oo ciyaalkii ay nagaga shumeen, oo annaga hooyooyinkayagii aanu ku xanuunsanay markii aanu umulay, umulaashii oo kale aanu ka qaadnay. Kuwan qadhaadh laftigoodu inta qabowuhun bay noo socdaan, xilliyada kulayluhu iyo biyo la'aantu ay xun tahay ma aragno, way naga go'aan. Markaa waxaanu doonaynaa oo aanu ka codsanaynaa hay'adaha, dowladaha, wixii wax noo qaban karayaba biyaha qadhaadh in lagala bedelo oo naloo soo xidhiidhiyo biyo macaan. Baahiduna, baahida biyahana waa baahida ugu xun qoyska.
Biyaha cidhiidhi baanu ku qabnaa, cidhiidhi yaanu ku qabnaa biyaha. Waxaanu ku qabnaa xagna waa ka qadhaadh, xagna waa nala ka gooyaa, xagaagina maba aragno. Dee xaafaduna waa xaafadaad aragtaana, waa iska xaafaddaa buulal yarta ah ee iska danleyda ahoo caawimo badanna ma qabto, oo dowladdu waxaad moodaa inaanu magaalada ka yara goynina, iyo in biyaha naloo hagaajiyo oo biyo macaan nalo ku soo daro, ama kuwanba nala ka gooyo, kuwa macaan naloo soo tallaalo ayaan u baahana. Ku shubantaa ama degidoodu way adag tahay, maryuhu kuma qasaalmaan, dadku kuma qasaal, dadku kuma maydhan karo. Dee waa biyo qadhaadho, biyo qadhaadhna waa taqaanee, xooluhun baa laga waraabiya, geelun baa loo hora.
Haddaanu nahay xaafadda tan la yidhaahdo Waraabowtaagga, waxaanu qabnaa waxa la yidhaahdo baahi biyood. Biyaha lagu cabo gobolka waa biyo macaan. Biyaha lagu cabo Waraabowtaagga, siiba Waraabowtaagga sare ee garoonkan la yidhaahdo istaadiyaha ee kubadda, biyaha lagu cabaa waa qadhaadh. Waa dumar baa la yidhahdaa magacooda meesha laga soo tallaalay, waana biyo xoolaad. Biyihii loogu talagalay weeyaan xoolaha sida geela iyo ariga iyo looda Dirkaba loogu talagalay weeye. Marka haddii aanu nahay qaybta ku dhow istaadiyaha, waxaanu doonaynaa ama aanu codsanaynaa, ama dowladda ha noqoto ama wakaaladda ha noqoto ama hay-adaha ha noqoto, qayb kastaba ha noqotee, in biyaha nalaka bedelo qadhaadh oo nalooku bedelo biyo macaan. Inta badan siiba xagaagii way naga go'an oo maba helno, oo xoolaha loo wada, xoolaha loo xidhaado, waxa weeyaan loo sii loo xaggooda loo duwaa. Marka xagaagii way haraadan tahay xaafaddu, kuwaasaa naan kaa qablaayn qadhaadh.
Haddaan idinka warramo biyaha kan meesha waa biyo qadhaadh oo aan bini'aadan loogu talagelin, xoolo mooyaane. Qayladeeda markii ay dami weyday yaa biyaha qadhaadh noola soo xidhay, hayad noo soo xidhay beri hore. Biyuhuna markaa kuleelo yimaado waa naga go'aano, xoolaha loo xidhaa, xoolahay u baydhaa. Markaa dadkan waa dad iska yar go'doon oo aad moodaa cadaadis inuu ku socdo.
Maarayaha wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera ayaa isagu muddo dhowr iyo toban sanadooda hagayay maamulka biyaha ee magaalada Berbera. Inta badanna dadyowga ku dhaqan qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Berbera ayaa waxa ay ka cawdaan biyo la'aan iyo biyo yaraan soo food saartay xilliyada xagaaga, iyadoona la og yahay inay yihiin biyaha magaalada Berbera yimaada kuwa ku yimaada qaab xaawisa intooda badani, shidaal iyo dhaqaale fara badanina aanu ku bixin. Cabashada dadweynahan ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa xilli dhowaan lasoo magacaabay maareeye ku-xigeen cusub oo wakaaladaasi loo soo magacaabay, balse maareeye ku-xigeenkaasi cusub oo lasoo magacaabay 3dii bishan ayaan ilaa hadda la wareegin shaqadii ay u soo magacaabay wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha. Waxaana ay sheegayaan wararka xogagaalka ee aanu helaynaa in maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera Cabdiraxmaan Cartan Geedi uu taaka ku hayo in mas-uulkaasi xilkaasi la wareego. Geesta kale waxaa isaguna ka gaabiyey inuu xil wareejintaasi sameeyo guddoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed, oo isagu ah nin dhallinyaro ah oo shaqadan ku cusub. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, Somali Channel, magaalada Berbera.
Warkii oo aad kala socoteen TV-ga Somali Channel, daawadayaal, waa naga intaas. Inta aan warka lamida ku kulmi doono, aniga iyo intii nasiibka u yeelatay inay warar kala duwan idiin soo diraanba, waxaanu idinkaga tegaynaa nabaadiino iyo nooli kulanti.